Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa noo socday kooriskan waa baxay A+. Waxaan rajeyn doonaa in aan waxyaalo badan aynu aan dedejin doono insha Allah. Kooraskan waan dedejin doonaa hadduu Alla idmo, waayo mashquul baa iyo arrimaha soo galay, laakiin insha Allah inaan deg deg u wadna ayayna wax imika ka dambeeya insha Allah isku dayi doonaa hadduu Allah inoo ogolaado. Wasalaamu calaa man ittabaca alhuda. Hayaan bilaawano. Waxaan sheegnay video standard waxa laga wado. Waxaan dhahnay videoga marka computerkaagu sidaasoo kale uu yahay ama mobilekaagu inuu muuqaal kuu soo gudbiyo oo muraayadaad ka aragtid, yaa ka wakiila? Waxaa ka wakiilaan leenahay card baa ku jira. Sidoo kale haddaad maanta oo kale mobilkaaga rabta inaad qof oo kale aad ka wacdo, sida ay lagama maarmaan tahay inuu card kugu jiro ama Telesom ama Somtel ama shirkad kalebe, si aan lagama maarmaan ay u tahay ayaa si computerkaaga ama mobilkaaga ama muraayadaada si muuqaal looga daawado waa inuu ku jiraa card loo yaqaano video card. Haddaba video card wuxuu soo maray dhowr standard oo intuu maalin biloobay weli sii laguma jooge, maadaama uu tiknolojiyad yahay kala isbedel iyo heerar kala duwan buu soo maray. Marka heerarku soo maray waxaan ku sheegnay mid loolan jiray MDA video standard, HC, HGC, CGA, EGA, VGA, SVGA, XGA, DVI, H waa sideed standard. Marka videoga waxaan ku eegi doonaa afar standard, videoga soo socdaana afar standard baan ku eegi doonaa insha Allah. Markaana video ports aan ka warram doono. Aduu isku soo celiyo chapterkan shan video waxa ugu badan insha Allah inooga hadhi maayo, ugu badnaan waa shan video. Hayaanu imana ka koowaad. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanay ama standardkii koowaad ee video cardki ugu horreeyay la sameeyay waxaa loo jiray MDA oo loo soo gaabiyey. Mta waxaa loo soo gaabiyey monochrome, D-da waxaa loo soo gaabiyey display, A-dana adapter baa loo soo gaabiyey. Waana first video adapter card, waa kaadhka ugu horreeyay video card ee computer gala. Waxaana samaysay shirkadda loo yaqaano IBM 1981-kii. Ee kaadhkan wuxuu support gareynayay inuu keliya inoo soo bandhigo hal color oo sida muraayada kaaga muuqataa, ama akhtar qura ama madow qura, hal color wax ka badan inuuma soo bandhigay ayuu noo support gareynayay. Resolutionka ama muuqnaanta uu ina siin karaya resolutionkiisa wuxuu leekaa 700 times 350. Marka waan arki doonaa videoyada dambe ama kaararka dambe. Isku soo wada celiya, laba shay bay ku kala duwan yihiin badan. Waxay ku kala duwan yihiin inta color uu inoo soo bandhigaya kaarkeenan iyo inta resolution uu ina siinayo. Markaa kana wuxuu ina siinaya hal color, resolutionkiisuna waxaa 720 times 350. Kaar walba wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano memory. Markaa kan memorygiisa wuxuu waa 4K buu ahaa. Badanaan wuxuu inoo soo bandhigayay kaarkan loo yaqaano MDA ama monochrome display adapter. Badanaa video inooma soo bandhigeen, wuxuu soo dhigay text, qoraal, saa sawirkaa kaaga muuqdaba text, in text keliya la tacaamshay ama text keliya inuu kuu soo bandhigo keliya waa, laakiin inaad video kuu soo bandhigo ama sawir haw baabacdaa timame ka soo bix bay noqon. Kaarkii labaad waxaa loo yaqaana HCC oo kii hore markii waxaa la sameeyey developed baa, kii hore waa laga tegay oo ka labaad baa soo baxay, loo yaqaan HGC oo loo soo gaabiyey H-ta hore Hercules, G-dana waa graphic, C-dana waa card. Waxaana develop gareysay systemkiisa kaaga muuqata shirkadda loo yaqaana Hercules. Kii hore laakiin yaa develop garay? Shirkaddii loo yaqaana IBM. Ayaan ka soconna. 1982-ka buu ahaa oo waa sanadka bacdi markii la sameeyey kii hore. Kii hore 1981 buu ahaa, kan waa 1982-kii. Resolutionku inoo soo bandhigaya wuxuu 720 times 350 oo way ka samaysan yihiin. Halka resolutionka way ka midaysan yihiin. Memoryga noo soo bandhigayna 4K buu ahaa, way ka midaysan yihiin. Inuu hal color inoo soo bandhigana wuu ka midaysan yihiin. Laakiin intaa maadaama ay resolutionkii ka midaysan yihiin, memoryga ku jireen ay ka midaysan yihiin, inta uu color inoo soo bandhigaya inay ka midaysan yihiin, muxuu keliya kaga duwan? Wuxuu kaga duwan yahay kii hore wuxuu noo soo bandhigaa keliya qoraal, text mode, non graphic mode, laakiin kani muuqaal iyo qoraal buu inoo soo bandhigaya, sawir iyo text mode oo qoraal inoo soo bandhigi, sawirnoo kale uu noo soo bandhigaya. Shirkadda Hercules baana samaysay. Waxaan iman doonaa nooc kaarkan versionkii saddexaad oo soo maray ee video cardka loo yaqaanay CGA oo loo soo gaabiyey color graphics adapter. Waxaanuu ahaa color kaarkii ugu horreeyey ee kalaraan badan inoo soo bandhiga. Labadii hore hal color oo keliya ku koobnaaye. Waxaana samaysay shirkadda loo yaqaana IBM isla 1981-kii. Resolutionkiisana wuxuu ahaa 300 times 200, 640 times 200, 160 times 200. Halkii size-ka memorygiisana 16 kilobyte ba. Halka koodii ugu horreeyay ay sameeyeen oo 4 kilobyte buu ahaa. Aan ka socono.
Kaarka afraad baan imanaa, ama noocii afraad ama versionka afraad uu kaarku soo maray video cardka oo loo yaqaano EGA, oo loo soo gaabiyey Enhanced Graphic Adapter. Waxaanu ina siinayay 64 color buu ina siinayay, halka kuwii hore inoo hal color inoo soo gudbinayay. 46-kaa color waxaad adigu shakhsiyan dooranaysaa, 16 color ayaa dooranaysaa siduu kugu shaqeeyo. Marka waxa weeyaan 16 color oo mar keliya wada shaqeynaya, iyo 16 color mar keliya wada shaqeynaya, 16 color mar wada shaqeynaya, 16 color mar wada shaqeynaya. Aduu 16 kaas doona, 16 kaas ayuu keliya uu ku shaqeynaya. Resolutionkuna siinayaana aad iyo aad buu u badnaa, 640 times 350. Sizeka memorygiisana waxaa 265 kilobyte. Waxaan rajeynayaa videoga inaan afartaa card, afartaa version ee uu video cardku soo maray inaan kusoo koobno. Videoga soo socdaan afarta kale aan eegi doonaa, video portiskan ku xigsin doonaa, maxaa muraayada lagu xushaa ama video cardka maxaa lagu xushaa ku xigsin doonaa, layliskiisa ku saxigi doonaa. Chapterkii labadan saa ku bilaawi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.